Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in Ruushku hubka nuclearka uu geeyey hawada sare? Maxayse tahay digniinta Maraykanka ka soo yeertay oo arrintani ku aadan? Ma laga yaabaa in dagaal nuclear hawada sare uu ku dhex maro Maraykanka iyo Ruushka? Ma dhici kartaa Ruushka inuu beegsado dayax gacmeedyada hawada sare ku sugan? Saamayn maxay nagu yeelanaysaa innaga, diyaaradaha, kombiyuutarada iyo sidoo kale isgaarsiinta? Sheekadaas ayaynu barnaamijkan ama xubintan idinkugu soo gudbinaynaa. Majaaladda Economist ee ka soo baxda waddanka Britain ayaa sheegtay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay waddanka Maraykanka ay ka taagnayd cabsi iyo welwel ka dhashay wararka ku saabsan hubka aan la shaacin ee Ruushka uu geeyey saldhigyada hawada sare. Waxaana wargeyska uu sheegay in saddex arrimood uu uga dan leeyahay Ruushka hubkaasi. Waa tan koowaad, in Ruushka uu ku tala jiro in hubkaasi nuclearka uu ku burburiyo dayax gacmeedyada hawada sare heehaabaya. Tan labaadna waxay tahay in hubkaasi uu dhigto saldhigga orbit, iyo tan saddexaad oo ah in ugu talagalay dayax gacmeed hubka nuclearka ku rakaban yihiin oo halkaasi uu dhiganayo. Mark Toner oo ah guddoomiyaha guddiga sirdoonka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay maamulka Madaxweyne Biden khatartan in laga hortago, waxaana uu sheegay inay jirto khatar weyn oo soo wajahaysa amniga qaranka ee Maraykanka, waxaana uu xusay intaasi ay saamayn ku yeelan karto dayax gacmeedyada Maraykanka iyo xulafadiisu ay leeyihiin ee dul heehaabaya hawada sare. Inkastoo xog badan aan laga helin qorshaha Ruushka ee barnaamijkan, haddana waxaa la leeyahay saddex arrimood ee aadka loo saadaalinayo waa in hubkan Ruushka u adeegsan doono burburinta dayax gacmeedyada, in hawada sare uu dhigto hub, iyo in markaasi uu keensado ama diyaarsado dayax gacmeed tamarta nuclearka lagu kicinayo qalab kale. Qorshaha Ruushka ee ah in la geeyo hubka nuclearka meeraha orbitka wuxuu ku xadgudbayaa heshiiskii hawada sare ee la saxiixay 1967-dii, kaasi oo ka mamnuucaya nuclearka hawada sare. Heshiiskaasi oo loogu magacdaray BTBT, Ruushku wuxuu saxiixay sanadkii 1963-dii. Iyadoo aan loo eegin sharcinimada tilaabadan, xeeldheerayaasha waxay leeyihiin hubkani wuxuu noqon karaa mid wax baabi'iya si aan kala sooc lahayn, sababtoo ah shuucaca xooggan ee ka dhasha qaraxa nuclear ma ahan oo keliya in uu waxyeello u geysanayo bini aadamka, sidoo kale wuxuu abuurayaa mawjado qaraxyo waaweyn, taasi oo dhalinaysa burbur aad u ballaaran oo soo gaara saldhigyada hawada sare, qaraxyo korontada saameeya iyo weliba qaraxyo kale oo ku dhici karaa la yidhi meeraha orbitka, waxaana uu dhaawici karaa aaladda elektaroonigada ku shaqaynaysa dayaxa gacmeedyada faraha badan ee hawada ku jira. Sanadkii 1962-dii, markii Maraykanka uu ku sameeyey hawada sare tijaabada nuclearka ee loo yiqiin Starfish, ma ahayn oo keliya in khalkhal uu ku yimid dayax gacmeedyada ka muuqda meel ilqabad ah, balse sidoo kale kuwa dhinaca kale ka taagnaa dhulka ee hawada sare ayaa waxyeelle ay soo gaartay, waxaana burburay saddex meelood oo meel dayax gacmeedyada. Haddii Ruushka maanta uu sameeyo qarax la mida kii Maraykanka uu sameeyey sanadkii 1962-dii, wuxuu saamaynayaa ku dhowaad 8300 oo dayax gacmeed oo ku sugan hawada sare. Taasi waxay ka dhigan tahay in aanu saamayn doonin oo keliya dayax gacmeedyada Maraykanka, ha yeeshee sidoo kale dayax gacmeedyada Ruushka iyo Shiinaha iyo dalal kale ayay arrintaasi saamaynaysaa, ayay leeyihiin khubaradu. Waxay kaloo saamayn kartaa taasi saldhigga caalamiga ah ee hawada sare oo hadda ay ku sugan yihiin saddex cirbixiyaan oo Ruushka u dhashay, iyo weliba saldhigga Shiinaha ee Tiangong oo ay saaran yihiin saddex shaqaale ah. Majaaladda Economist oo soo xiganaysay khubarada caalamiga ah ee arrintani ku takhasusay waxay qortay: Ruushku waxa uu doonayaa in uu geeyo hawada sare dayax gacmeed ku shaqeeya nuclear oo leh awood dagaal loona adeegsan karo electronic. Ujeeddadiisuna waxa ay tahay inuu khalqalgeliyo ama uu xanibo hirarka isgaarsiinta, inkastoo inta badan weerarada noocana ay noqon karaan kuwa kumeel gaar ah. Sida la ogsoon yahay, Ruushku wuxuu sahminayaa haatan nidaamyo cusub oo waxaa jira caddaymo sheegaya in Moscow laga yaabo inay horumariso goobaha awoodda sare u leh dagaalka elektronikada, waxaana mar horeba uu bilaabay inuu taabageliyo kobcinta goobaha hadda jira, sida xarunta Dimitri Stanovich oo ah akademiyadda sayniska ee dalka Ruushka oo ku howlan mashruuca loo yaqaano Zeus, oo ah in laga sameeyo saldhig ku shaqeeya nuclearka hawada sare sanadka 2030-ka. Xeeldheerayaasha arrimahan ku takhasusay waxa ay tibaaxayaan in haddii Ruushka uu ku isticmaalo hubka nuclearka hawada sare oo uu burburiyo dayax gacmeedyada Maraykanka, waxaa istaagi doona nidaamka korontada, tuubooyinka biyaha guriga. Sidoo kale waxaa joogsanaya duulimaadka diyaaradaha, tareennada iyo gaadiidka. Sidoo kale waxaa hawada ka baxaya telefoonada gacanta. Haddaba Ruushka muxuu ka yidhi eedayntan cusub ee ka soo yeertay Maraykanka? Aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka ayaa meesha ka saaray digniinta Maraykanka ee ku aadan in Ruushka hub nuclear ah uu dhiganayo hawada sare. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov oo magaalada Moscow kula hadlayay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu ku tilmaamay been abuur xaasidnimo ah hadalka ka soo yeeray Maraykanka, waxaana uu sheegay inuu yahay hadal khiyaamo ah oo Aqalka Cad uga gol leeyahay in Koongareeska Maraykanka uga ansaxsado lacag aad u badan si looga hortago Ruushka. Waxaana Dmitri Peskov uu sheegay in hadda aysan jirin qorshe Ruushka hubka nuclearka uu ku geynayo hawada sare. Waa tahay. Haddaba wixii macluumaad ah ee arrintan ka soo kordha, weliba khatarta leh, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmogaleenka, Daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen, Ilaahay fadligiis, kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmo la'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.